Imtixaankan ay u fadhiisanayaan ardayda ka mid noqonaysa Jaamacadda Soomaaliya, kuwaasi oo soo dalbaday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, ayaa waxa uu ka kala dhacayaa xarumaha Jaamacadda Soomaaliya ee ku leedahay Howlwadaag iyo Ceelasha Biyaha. Ardayda ayaa imtixaanka ku gelaya maadooyin kala duwan, kuwaasi oo ay kusoo qaateen dugsiyada sare. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Xuseen Cusmaan Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda soo dalbatay maadooyinka kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi iyo ardayda u fadhiisatay imtixaanka ay uga mid noqonayaan Jaamacadda Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhda tahay 10-ka bisha sagaalaad 2018, waxaa imtixaankii qabuulka Jaamacadda Soomaaliya u fadhiistay 2549 arday oo ku gelaya imtixaanka qabuulka laba xarumood oo kale ah xarunta Cusmaan Geedi Raage ee maanta aan joogno iyo xarunta Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Run ahaantii ardadaas tiradaas la eg, 2549-ka arday ah, waxay soo doorteen kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya. Haddii aan faahfaahiyo, kuliyadda caafimaadka waxaa soo dooratay 687 arday. Kuliyadda culumta maamulka iyo ganacsiga waxaa soo dooratay 670 arday oo maanta imtixaan u fadhiisatay. Kuliyadda cilmiga cabiraadda iyo computer science-ka waxaa soo dooratay 350 arday. Kuliyadda cilmiga bini aadamka ama social science humanities waxaa soo dooratay 658 arday. Kuliyadda shareecada waxaa soo dooratay 78 arday. Kuliyadda beeraha waxaa soo dooratay 50 arday. Kuliyadda xanaanada xoolaha waxaa soo dooratay 56 arday. Ardadaas guud ahaan marka laysu geeyo waxay gaarayaan 2549 arday. Run ahaantii waa qaybtii ugu horraysay oo imtixaan u fadhiisataa.
Gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay ardayda ka mid noqonaysa Jaamacadda Soomaaliya inay aada u soo dhaweeyeen.
Runtii maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar 2018-ka, waxaa alxamdulilaahi si nabad qab ah noogu qabsoomay imtixaankii qabuulka ahaa oo laga qaadayay ardayda jaamacadda kusoo biiraysay, oo runtii kusoo biirtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sida kuliyadda caafimaadka oo qaybaheeda kala duwan leh, kuliyadda humanitiska oo qaybaheeda kala duwan leh, ganacsiga iyo shareecada intaba. Si wanaagsan oo habsami u socod leh oo runtii aad iyo aad looga fikiraayo imtixaankuna nooga dhacay.
Ardayda imtixaanka u fadhiisatay ayaaynu wax ka weydiinay maadooyinka ay baranayaan iyo sida ay u arkaan imtixaankan ay uga mid noqonayaan.
Waxaan u arkaa imtixaankan inaan isku tijaabinayo dadaalkii aan soo waday intaasoo muddaa, misena aan ku soo biirayo heerkii waxbarasho ee jaamacadeed, kadib markii aan kasoo gudbay heerkii secondary-ga aan usu gudbay jaamacad. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Waxaana u arkaa imtixaankan laga qaaday in lagu tijaabinayo heerkayga aqooneed meesha uu taagan yahay.
Wallaahi bilaa waxaa dareemayaa farxad aad iyo aad, maadaama aan kusoo biirayo Jaamacadda Soomaaliya, aana galaya imtixaankii tijaabada ee inaa secondary soo baratay.
Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka ku yaala ayaa sanad walba ardayda ka mid noqonaysa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda waxa ay u qabataa imtixaano ay ku tijaabinayso heerka waxbarasho ee ardayda. Maryam Xuseen Jibriil, Somnews TV, magaalada Muqdisho.